الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، dadweynihiina sharafta leh ee ka matalaya qoomiyadda Direed ee maanta shirkan isugu yimi, waxaan aada iyo aada idinka mahad celinayaa sida fiican ee uga soo qayb gashaan shirkan, danihiinii khaaska ahaana uga soo doorbideen. Kolley waxaa la yidhi hadal haama lagama buuxsho. In badan baynu hadlaynay, waxyaabo badanna waynu istusaalaynay, laakiin muhiimadda waxa weeyaan shirkeennu wuxuu daaranaa maanta inaynu wixii aynu kusoo gabagabaynay halkan dadweynaha iyo ummadda aynu matalayno ka gaadh uga sheegno. Shirkeennu maanta wuxuu daaranaa midaynta qoomiyadaha Direed ee degan Minnesota, siiba labada magaalo ee mataanaha iyo hareeraheeda. Midayntaas oo ah mid siyaasadeed, mid dhaqan dhaqaale iyo mid dhaqan dhaqaale. Kaas waa qodobka koowaad ka soo baxay. Qodobka labaad wuxuu ahaa in la sameeyo guddi matasha beelaha Direed ama qoomiyadda Direed ee ku nool Twin Citieska iyo hareeraheeda, guddidaasoo ahaanaysa bridgekii isku xidhayey dadweynaha Direed ee degan stateka iyo wixii ay wada qabsan lahaayeen iyo sidii ay wada xidhiiri lahaayeen. Guddidaasoo ka koobnaan doonta 25 xubnood. 25-kaa xubnood shaqadoodu waxay noqon doontaa in ay halkan uga sii gudbaan shirkan oo ahaa shirkii ugu horreeyey ee guddi dad intaa leeg isugu yimaadaan, ahaana shir qabanqaabo ama diyaarineed, shir weyn oo la isugu yimaado oo dadkoo dhamiba, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, yar iyo weynba ay matalaan oo ay kaga tashadaan howlahooda. Shirkaasoo ay guddidu waktigiisa iyo geedi socodkiisa inoo soo qabanqaabin doonto waktiga dhoweyn nagu soo socdo. Shirkaasi waxaan rajaynayaa inuu noqon doono shir inooga qabsoomi doono intay ugu yar tahay convention centerka. Waa qodobkii labaad. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa guddida shirweynaha diyaarinaysa. Kolley imika intaynu halkan ku joogno dee waxaan arkayaa un guddi raga ayuun baynu nahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu baadi doonno guddi dumara oo 25-keena u dhiganta oo iyaguna dee dhinacooda ka howlgalo, waayo abaabulku wuxuu ku wanaagsan yahay ama ay 100% dumarku ragga way kaga wanaagsan yihiin, waana flowerka qurxiya shirarka iyo talooyinka iyo meelaha la isugu yimaado. Nin wal oo isbidana waxa daba taagan ruux dumara. Kullu rajulin cadiim waraahu imra'a baa la yidhi. Markaa dumarka lagama maarmo. Markaa waxa weeyaan shirkana shirka ku-xiga waa inaynu guddi dumar ay timaadaa oo ay shirkaa ka qayb gashaa. Marka guddiyadii waa la qaybiyey, si beelaysan ayaa loo qaybiyey si presentationku u wada gaadho, waayo haddii inteennan joogto un dee guddi laga xulo waxay noqonaysaa dee dad maanta inagu yaro deg deg baahayd, roobabay ahaw, dadku isuma wada iman. Marka waxa weeyaan in ciddii joogtayna wax laga qoro, cidda maqanna booskoodii laysla gartay in loo hayo. Marka waa 25 xubnood. 25-ka xubnood waxay noqon doonaan 25-ka xubnood ee hagaya qoomiyadda Direed ee labada magaalo mataanaha iyo nawaaxideeda, taas oo looga sii gudbi doono haddii Ilaahay idhaaha doonto markuu dadku isku xidhmo in la mideeyo stateka oo dhan, oo looga sii gudbi doono Maraykan oo dhami midooba, taas oo ku xidhmi doonta dalkii aynu ka nimi. Marka ujeedada guddiduna taas ahayd. Shirkeenu maanta intaasuu daaranaa, midayn, midayn, midayn ayuu ahaa. Cidna duulimaad kuma aha, cidna hadidaad kuma aha. Waxa weeyaan waxaynu xaq u leenahay ee Minnesota inagaga maqan sidii aynu usoo u baadi dooni lahayn inaynu falowgeed qabanno, waayo sidaan horeba u sheegay, farteennii cid baa suba ku dhuuqaysa ama malab ku dhuuqaysa. Waa inaynu malabkaa qaybteenna qaadanaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Waan salaamaya ugu horreyn shirka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa xuduurkan iyo kasoo qaybgalkan shirkan ballaadhan ee qoomiyadda Direed ku qabsatay maanta statekan Minnesota. Shirkaasi runtii mudduu soo socday, shirba shir buu sii dhalayay. Maanta shirkan oo dadkii cayaanta ahaa ama waxgaradkii ama aqoon-yahankii ama siyaasiyiintii badankoodii ay halkan isugu timid baa halkan ka qabsoomay. Go'aamadii ka soo baxayna waa go'aamaha uu yeedhiyey guddoomiye ku-xigeenka guddida farsamada ee shirkan, Oday Xasan Yunis. Arrinta meesha taalana, sidaa uu sheegay, waxa weeye qoomiyaddan oo qoomiyad ballaadhana, statekana si ballaadhan ugu nool, xoogay filiqina jiray, inaan la mideeyo oo ay ka tashato, ay tashato, kana tashato midnimadeeda iyo waxwada qabsigeeda. Wax allaala wixii danaha halkan yaalla ee dadku baahiyaadkiisa inay iska kaashato, oo sidaa la sheegay siyaasaddu ka mid tahay, oo dhaqaaluhu ka mid yahay, oo dhaqanku ka mid yahay. Intaa marka la isla helo, waxaa looga sii gudbi doonaa qorshaha noo qorshaysan, haddii Alla idmo, Maraykanna intiisa kale inaanu arrintaa gaadhsiino, meel kastoo Dir ku nool yahayna hawshaas inay gaadho, haddii Alla idmo. Waxaa loo tashanayaana waa danaha cid waliba ay danaheeda ka tashato, cid duulimaad lagu yahayna ma jirto. Waxaan hadalkii ku soo ururinayaa, aad iyo aad baan uga u bogaadinaya dadka kasoo qayb galay shirka. Dir meeluu joogayba waxaan leeyahay danihiina inaad ka midoodaan, wixii aad, maxaan ku dhahda, danaa leedihiina aad wada qabsataan idinkoo gamcaha isqabsanaya. Cid kastoo aad la nooshihiina nabadgelyo iyo walaalnimo aad kula noolaataan. Khaasatan halkan haddaan Minnesota joogno, maanta wixii ka dambeeya Dir laysu doondoonayaa ma jiro. Hoggaankaasaa la sameeyey, 25-ka guddidaabaa ka mas-uula. Shirka ballaadhan ee la qaban doonana iyagaa qalqaaladiisii iyo qabanqaabadiisii gelaya. Shirku intaasuu daaranaa aanu kusoo ururinaynaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sida la qeexay, maanta shirkeennu wuxuu ahaa inta la sheegay, waxaanu noqonayaa shir la isugu yimaado kii ugu wanaagsanaa xaqiiqatan, maxaa yeelay programku siduu yahay ayaan ka fahmayaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin ugaasyada, culummada, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada shirkan kasoo qayb galay ballaaran. Haddii Ilaahay idmana, shirkan waa shir aan ugu talagalnay inaan danahayaga iyo waxqabadkayaga kaga tashano iyo aayahayaga dambe, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Sida odayaashu sheegeenna, shirkan shir kaga ballaarsan ayaa noo ballansan. Haddii Ilaahay idmana, waxaan rajaynaynaa inaan si wanaagsan uga soo shaqayno. Cidna wax ugu dhimi mayno, cidna wax ku yeeli mayno, aayahayagaan uga tashanaynaa iyo mustaqbalka iyaga. Aad baana u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay haynoo adkeeyo ururkeennan iyo midnimadeenna. Sidaa la sheegay, ujeeddooyinkiisu waa ujeeddooyin nabiila, siyaasiyan, ijtimaaciyan iyo midnimada iyo wax wada qabsiga. Waxaanu halkan annagoo maanta odayaashii Direed ee deganaa statekan Minnesota, gaar ahaana maanta ka dhex hadlaya magaalada Minneapolis, waxaanu codsi dheer u diraynaa dhammaanba xildhibaanada Soomaaliya jooga ee 61-ka. Waxaanu ka codsanaynaa walaalaha iyaga halkaa jooga inay ka howlgalaan, si dhaqsana uga howlgalaan sii deynta dadka tacadiga lagu hayo, gaar ahaan kuwa siyaasadda iyo isirka loo xidhay ee ay ka mid yihiin inamada laxaadka u shaqaynayey ee aviation ka shaqaynayey ee aanu maqlayno maanta dhibaatooyin ku jira iyo kuwa kale lamidaba, inay arrintaa ka howlgalaan. Tiimkaasaanu codsanaynaa inay halkaa wakiil nooga noqdaan, arrintaana war deg dega ka soo saaraan. Arrinta kale aanu ka codsanaynaa waxa weeye, maanta xabsi kuma jiro iyo guri gaaban. Waxaanu ka codsanaynaa in dhammaanba statekan inta joogta iyo inta ereeraheeda joogtana inay ka soo qayb galaan ayay farayaan guddigani xafladda 18 May ee Somaliland loo dhigayo, iyaga oo isku duuban oo hal qura ah. Sidaasaanu leenahay dhammaanba Fariintaasaanu furaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay mahad baanu ka sheegaynaa maanta inaanu annagoo nool oo wax kala garanayna, waxna aragnaa, inaanu Dir shir uu leeyahay aanu ka soo qayb gallo, oon cidhiidhi iyo waxba aanaan xumaan aanaan ku lahayn, oo dowlad weyn oo Maraykan aan dhex joogno, ninana aanaan ka cabsanayn, ninana waxna yeeli karin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin wey. Waxaan horta idinka codsanayaa shirka aad qabaqaabiseen ee u soo rafaadeen guddidii inaydan ka bixin, inaydan ka daalin, inaad wixii idinku soo darmaday idinkaas si fiican oo toosan wax u wadaan, aydan kana cajisin, ayna meel dhowr sii gaadho. Waa idinkula dardaarmaya. Guud ahaanna waxaa idinkula dardaarmaya, war magaceen waa magac weyn wey, waa magacaan fududeyn wey, waa magac dhulka oo dhan ku jira wey, gaal iyo islaamba wuu leeyahay. War magaceennu sidii u ahaa u bixi jiray ha u soo baxo. Yaynaa inagu is aasin, waan aasnayna aaskaaynu iska qofno, aynu dhoobadiina saarra iyo dhibkiina saarra aynu iska rogno, heeryadiisa rag aan diidno, iska daadino. Dad baa innaga inugu tashanaa, qoloba qolay la joogtay, qoloba qolay ku jira, qolo qolay u ololeynaysa. Wartii waynu diidnay, waana ka soo baxnay. Ilaahay dartii baan uga soo baxnay, dhalashada iyo walaalnimadaan uga soo baxnay. Waxaan leeyahay maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan taagannahay. War hawshaa dheer aynu gallo, aynu sii wadno, aynu isxambaaranno, aan isu dulqaadanno. Ninna yaynaan riixin, ninna yaynaan ka eed sheeganin, nina yaan dib loo dhigin. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilahay inaan dhammeeyo nabadgelyo, Allah inoogu dhameeyo naxariis iyo walaalnimo iyo sharaf, Allah inoogu dhameeyo cizi iyo cili iyo walaalnimo, Allah inoogu dhameeyo. Wixii xumaan nagu wada Allah naga qabto, wixii sharaf iyo wanaagnimo nala doonayo, magaca naga toosan nala doona, Allah noogu kaalmeeyo. Gaal iyo islaamba Allah noogu kaalmeeyo. Ummadda islaamka nabadaynu kula noolaano. Waxaan meel ku fiicannahay inagu, nabad baan dhulka ku joognaa. Meel aan joogna wax dira oo dad wax dhiba welin lama arkin, mana jirto. Ummadahan baan inagu u adeegnaa daruuro. Waxaana Ilaahay meeshii hore baanaba inagun baa dhex taagtaaganu milixii dadka lagu macaanayay baanna. Marka waxaan yeelaynaa, waryaynaan sidii hore aan iska bedelo, Ilaahaynan aynu khayr ka barino, aan islaam noqonno, salaada aan tukanno, awlaaddeen iyo dadkeenna aan barro. Dad islaama kolkii la noqdo Ilahay wax kuu qabanaya. Haddaadan islaam aqoonin, waxba Ilaahay kuu qaban maayo. Ilaahay aan barino. Nin walba kolkaa guryaha joogto, Ilaahay inuu inoo kaalmeeyo, shirkeena inoo hagaajiyo, dalkeena iyo dadkeena nabadgelyo inoogu soo dabaalo. Colaadda hadda Somaliland ka Ilaahay naga qaboojiyo, iyada dhexeeda Allah naga qaboojiyo, kii kale colaadda wadan Allah naga qabto. Umuraha Allah inoo sakhiro, umuraha Allah inoo sakhiro, rasuulkeena Allah inoo xidhiyo, qabriga Allah inoo waasiyo, umuraha dhan dembigeena Allah dhaafo, wixii reerka ee bukana Allah inoo caafiyo, wixii dhakhtarka yaalla Allah inoo caafiyo, wixii dhintayna Allah u naxariisto. Inta inaga xidhaan la sheegaya meel kastaa ku xidhaan dibay deeda, wixii naga xidhaan Allah inoo soo furo, Allah inoo soo furo. Nabadgelyo Allah ina siiyo, nabadgelyo Allah ina siiyo, ciz iyo sharaf iyo wanaag Allah inagu dambaysiiyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.